Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada xiisaha leh aan idin hayna waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Shaakir, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, oo sheegay in shaki weyn ay ka qabaan heshiiskii ay la galeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa dhaliyay shakigaasi? Waan idin haynaa. Shan xisbe siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka oo digniin culus ka soo saaray in dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay faragelin ku sameeyaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyn oo ka badbaaday iskuday dil ah iyo qorshe lagu fakir rabay islamarkaana xabsiga looga sii dayn rabay madaxweynihii hore ee maamulka Soomaali Galbeed oo fashilmay. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawa doontaan haddii Rabbi laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, haddii janalkeena uu idinku cusub yahay, sabskraib ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiisaha badan. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa durba su-aala ka keenay heshiiskii uu dhowaan la galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Warqad ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir laguna ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay shaki weyn ka qabto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa dalbaday in dowladda dhexe in ay jawaab deg dega ka bixiso dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay in ay ka baxsan yihiin heshiiska ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay ku xadgudubtay heshiiskii ay la galeen, sida magacaabidda taliyaal ciidan iyo qodobo kale. Ahlu Sunna ayaa warkan waxaa kaloo ay raacisay inaanay weli mari dhalin qodobadii lagu heshiiyey oo la doonayay haatan in ay shaqeeyaan. Qoraalkan ayaa ugu dambeyn madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir, waxa uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo qodobadii lagu heshiiyey, sidoo kalena xukuumadda ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wado magaalada Dhuusamareeb. Waa marxalad cusub oo ay wajahayso Galmudug dhisitaankeeda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan kasoo tagay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu Muqdisho u yimid sababo la xiriiray ka qaybgalkii aaskii loo sameeyey meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu dib ugu laabto dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa culeysyo xoog badan kala kulantay dhisidda maamulka cusub ee Galmudug iyo isku keenidda beelaha tafaraaruqa iyo qabyaalada ay haraysay ee Galmudug. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira qaar ka mid ah ayaa dowladda Soomaaliya iyo dalalka deriskala ah Soomaaliya waxay kaga digeen in ay faragelin ku sameeyaan qabsoomidda doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xisbiyada kale ah xisbiga Wadajir, xisbiga magaciisa loo soo gaabiyo UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Elays iyo xisbiga Nabadda Kudladda Badbaado Qaran ee baarlamaanka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray si wada jir ah doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiyadan ayaa waxaa walaac looga muujiyey faragelin ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso geedi socodka howlaha doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale xisbiyadan ayaa ugu digay dalalka dariska la ah Soomaaliya in ay faragelin ku sameeyaan qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyagoo ugu baaqay in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqa iyo caburinta ay ku hayaan maamulka Jubbaland si doorashadiisa ay u madax banaanaato. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka usoo saareen shantaasi axsaab siyaasadeed ee aan soo xusnay ayaa ku taliyey in maamulka Jubbaland doorashadiisa u madax banaanaado, islamarkaana aan la carqaladeynin. Waxa ay sheegeen in wixii carqaladay dhibaatooyin ee ka dhaca magaalada Kismaayo mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la filayaa dhammaadka bishan Agoost in ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo ee maamulkaasi. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee warkeenna. Bal imanka haddii aynu eegno, iskuday dil ah ayuu ka badbaaday taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyn ayaa waxay sheegayaan Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, kusimaha taliyaha booliiska ee magaalada Beledweyn, inuu ka badbaaday iskuday dil ah kadib markii saldhigga ay kusoo weerareen maleeshiya hubaysneed. Maleeshiyadaasi ayaa rasaas waxay ku fureen ciidan la socday taliyaha, waxaana la sheegay in ciidankaasi iyaguna ay rasaas ugu jawaabeen maleeshiyadaasi. Israsaaseynta ayaa qaadatay muddo ka badan 5 daqiiqo, waxaana la sheegay in uu ku dhaawacmay mid ka mid ah ciidamada gaarka ee kusimaha taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyn. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyadaasi ay ka caraysnaayeen ruux horey u dilay qof kale oo ay ahl wadaag ahaayeen, kaasi oo maxkamad ku taalla magaalada Beledweyn oo hoos timaada maxkamadda ciidanka qalabka sida ay horey ugu riday xukun dil toogasho ah, balse aan lagu filinin. Waxaana ay horey uga codsadeen saldhigga booliiska magaalada Beledweyn in xukunkaasi lagu fuliyo shakhsigaasi ama lagu soo wareejiyo, waana midda keentay in ay weerarka ku qaadaan saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyn. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay iska caabiyeen raggii weerarka kusoo qaaday. Lama oga dhankooda maleeshiyadaasi khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi ay la galeen ilaalada taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyn. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku xoogaysan maleeshiyaadka hubaysan ee sida sharci darada ah hubka ugu dhexaysta gudaha magaaladaas, kuwaasi oo mararka qaar dilal iyo weerar kale isku geysta. Qeybaha dambe ee wararka janalkeena ayaa daawanaysaan. Bal imanka haddii aynu eegno Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee maamulka Soomaali Galbeed, ayaa lagu soo waramayaa in uu fashilmay qorshe la doonayay in xabsiga loogaga saaro. Wargeyska lagu magacaabo The Reporter oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo soo xiganaya xubno xog ogaal ah ayaa qoray in la qabtay shakhsiyaad damacsanaa in ay xabsiga ka fakiyaan Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee maamulka Kilinka Shanaad. Ragga la qabtay ayaa la sheegay in ay damacsanaayeen in si qarsoodi ah ay xabsiga kaga sii daayaan 5ta bishan Agost madaxweynihii hore ee maamulkaasi, balse gacanta lagu dhigay. Afaafka hore ee xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar uu ku xiran yahay ee Qaaliti ayaa laga soo qabtay shakhsiyaadkaas iyaga oo isku dayaya fal ay ku fakinayaan Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasi oo lagu xiray saldhig ku yaala magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin arrintaasi, balse Cabdi Maxamuud Cumar ayaa in muddo ah ku xiran xabsi ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa loo haystaa kiis ku aadan in uu ka dambeeyey xasuuq ka dhacay deegaanada maamulka Kilinka Shanaad, xasuuqaas oo la sheegay in isaga uu ka dambeeyey. Warkii khiyaarta qiimaha inaga mudan way inaga intaa, mahadsanidin.